Gabaygii labaad, markii doorashada loo dhaqaaqay, jaagtarkii la galay, baa waxaan haddana la hadlay doorashadii. Waxaa idhi: socotada dhaqaaqdiya hadduu sahanku guulayso, safarkaa hadduu nabadii baad saabka madhan qaatay, sabad wacan dharaartaan degniyo meersad iyo baadli aloo nagu sii waagay bulshadu seexataya toosto, hadduu sixirku baxo oo midnimo saaka lagu baaqo oo ay waxay seeganayd garata Soomaali, oo go'aankii hadduu suuro gala sinka lagu duugay, qoraalkii haddii lagu socdo saaka laga leexan, sagsaag iyo haddii khaa'inimo lagu samayn waayo, sirla'aan dadweynuhu markuu sax isku soo doorto ee sinjiyad kaloo maamushana meesha laga saaro, waa kolkaad silmayseen dadkaad kala sarrayseene, waa kolkaan sargaal laga turjumaydi sagsaagayne, waa kolkaan sir laynagu dayeen sabafal mooyaane, waa kolkaan sadkoo idin agyaan laga saboolayne, waa markaan suxuufiga caburin lagu samaynayne, waa markuu siyaasiga xidhmayn sababta sheegaaye, waa kolkuu dadka u sixi lahaa waxa ay sheegaan. Suuqyada bendoo waa markaan saaran la arkayne, waa kolkaad habeenkoo saqbala socon lahaydeene, inaad saamaleeshiya inaad seexatood hurudo, waa markay ka seereen shakhsiba sida au doonaaye. Waddaniga silciya laajigaa sarartu weynaatay, soorta ay martidu bixinaysee kii lahaa sugayo, waa waxa u soo baahida macnaha aad isla seegteene, waa kolkaas sokeeye isna caynsad isku diidaaye. Safar daw mariya waa kolkay socoto ooyeyne, budhcad waa kolkay sii sugay saarad wadataaye, waa kolkay sugnaan nabadda aad sabana weydeene. Laaguruusarrada suuq kastaba sabasabdhaynaya ee aanad nin Soomaaliya oo saaran ku arkaynin, ee makaanigii soogan yahay camal la'aan suuqa, iyadoo sakaar iyo baruur la isku suugaystay, ay 90 jiifaa bakhtiga meesha lagu saydhay, ay sariiganayaan lafaha suuqa lagu daadsay. Saadu waayo aragteen haddaad sare kacdiin maanta, waa kolkaan sadkeennii maqnaa cidi sagsaagayn, waa kolkaan sadkeennii maqnaa cidi sagsaagayn. Saca weysha dhalay waa kolkaan laga sirgooyeen, isagoo saddexan baa mid kale loo sunti lahaaye, ugub seera wacan daaqay oo sarartu weynaatay, kolkuu suxulku idin daalayay iyo suulku duugmaday, sibraarkii madhnaa waa kolkuu saydhay caanahaye, suxulladu baruur waa kolkay sidan lahaayeene, waa kolkaan saliid cididayda ee subaga mooyaane. Soomaalida galbeed ee wax badan nacabku seeteeyey, ee sixirka goojaam ka yimid sare kaca u diiday, ee lagu samayn jiray shawiya soodimaha goondhar, ee sabanba kii maamulaasees ka jeexanayay, ee kii saboolaba ahayd meel wax laga siiyo, ee laamay sallaxan iyo waddana laga samayn waayey, ee subaxa roobdo oo Jigjiga loo siblado dhoobo. Saadu waayo aragtee haddaad sare kacdiin maanta, diitay sintiya cagaf intaan suuq walba u amaro, rag sancada yaqaaniyo intaan mahandisii socno, sagaal dabaq intaan kor dhisniyo fooqis wada saaran, ee sallaanu yeelniyo birii suuqa oo kalaa, saacada hawada waa kolkaad socon lahaydeene, waa kolkaas safiya jeermis iyo siiga la arkeene. Laanta samafalka ee aadamiga soorta ugu deeqda ee ku sahayda caawimo dadkiisaba ma baahnaada, saad iyo dalkeennaa kala badan soor la bixiyaaye, waa kolkaan inagu siin lahayn kii sabool qabae. Dalkeennaba saliid iyo batrool wuu susubayaaye, marka aynu soo saarno waa suuraddaan rabee, waa kolkaas Sacuudiga batrool cidi soo aasheene. Sicirkeeda lacagtuu nin lihisamada gaadhsiiyey ee halkeeda saantiin ku shili sare u weydaartay, sixir bararkan iyo qiimaha meel saldhigan waayey, waa markaana soor dibad ka timid saaqa jabinayne, waa markuu ka soo saydhayaa teena saacidii. Subax noolba shacabkuu dhargigii goon sadqaynayey, ee suldaamadii reer Jigjiga suuqa lagu laayey, ee surukan kaaramadlaad absafadhan yaallo, ee lagu silaaday hilibdadee lagu saliilooday, ee sariimad geedaha hilbaha sudhanaad moodaysay, sannadaa ninkii ogi xornimo kuma sifaadeene. Saad u aragteen haddaad sare kacdiin maanta, waa kolkayna seeftii jirayn saawirta ahayd. Ha yeeshee siyaasadu ka culus sida aad moodeene, ka saldheer ujeeddadu waxaad sahal u gaadhaane, in seexdow ha sugin ruux halgamay inaad sinaataan.